Waxaan u tegey qolo Dagoodi, iska raalli ahaada, oo Paradise xaflad ku dhiganaya.
Hay, Nairobi.
Haa.
Hay.
Dhalinyaradii qaar ka mid aan ku idhi, "Waryaada, ma maanta laydin sameeyey?" 5 bay ahayd, 5 August maalin bay doorteen, Moogtaha?
Shantii August. Waa saas.
Shantii August. Ta kale bishii August intii meel la dhigay maa la yidhi, "Yaa haysta maalin hebel iga durki." Hal maalin oo banaan baa loo diiday.
War bisha ayaa daranaysa.
Saa intii loo wada bishii August unbaa la odhan, haa, 15-ku waa maalinta Ogaadeenka, soo maha?
Ah.
Hore uga yar durug, 29-ka Murela haysta. Waxaa u horreysay 84-tii, 1984-tii, 15-kii August yaa waxaa la aasaasay ururka ONLF. Magaca Ogaadeeniya haddii uuna ururka ONLF iyo calankaa lahaan lahayn, Shariif iyo Sheekhaash iyo Garri iyo kurtigood intay calama samaystaan xaflada mayna u qabteen. Oo 1-dii bisha sideedaad 1998-dii Puntland baa gaar u baxday, maamul bay samaysatay, mayna Ogos ahaan u aadine, waktigaa kaga dhacay bes ah. Qabiil baa meel
Hadda kahor waxaan arkay wiil Gaarisa joogo oo leh xuska maalinta Ogaadeenka.
Reewamo way u daran yihiin, weliba kuwa ugu dhaqanka xun, kuwa ugu farsamada xun waa Reewamaha. 2006-dii 14 August yaa Galmudugna la sameeyey. Galmudugna waxaa laga dhigay maalintii Habargidir. Qolyihii Reewamaha ee halkan joogay, ee Garro lahaa, ee Murale lahaa, ee Dagoodi lahaa, ee Sheekhaash lahaa, ee Shariif lahaa, ee Mareexaan lahaa, ee halkan joogay yaa waxay iska dhaadhiciyeen waxaan la xusayaba maalinta qabiilkaa inuu yahay. Qolyihii reer Kenya, fanaaniintii iyo abwaanadii, dhaqankii fanka iyo bahda sugaanta iyo anshixii iyo adaabtii iyo soomaalinimadii bay ka baxeen, halkanay ka hadleen.
Kadibna?
Halkan markay ka hadleen, waxaad arki uun beelweynta Sheekhaale, fanaan weyn oo leh.
Sheekhaal macnaha tusaale usoo qaadanaysaa.
Tusaale u qaadanaya.
Hay.
Muralow dabaaldega. Muralow muxuu ka dabaaldegi? Muxuu dabaaldegi? Calanka fiiri, shuruudaha calanka waa inuuna qabiil kala raacsanayn. Kow, mastina xidig iyo blue waynu ku jirta. Waxaa la dhihi, kan waa inta Maraxaanka in yar ka bedel. Ta kale inta badan ka ONLF baa lasoo qaataa. Ka ONLF meel ma la dhigay? Ilaa waa kii u horreeye. Inuu qabiillahayna moodayaane, ka ONLF baa meel la dhigi, intaa inaga bedelin baa la dhihi.
Guduudan caddaa ka dhig.
Ta guud cadaan ka dhig, ta madow caddee, kii ONLF baa la yar sarwici. Waxay yidheen marka bilaha kale weydansan yihiin, bishan sheegsheega Bishan shidan ee xaamiga ah.
Yaa shidan. Dhexgala.
Dhexgala. Hadda fiiri islaanta madowga ah, madowga Kenyaanka ah, waxay haysataa baaf weyn oo calamo ah.
Oo iibinaysaa.
Haa, qabiil ayna garanayn. Laakiin muxuu yahay kudhi? Waa kii Garrahay kudhi. Kan muxuu yahay? Waa kii hebelka. Kan muxuu yahay? Waa kii hebelka. Kan muxuu yahay? Waa Shariiftii. Kan muxuu yahay? Waa Garrihii. Tan waa Dagoodihii. Kan muxuu yahay? Waa Dirkii. Kan muxuu yahay? Waa Hawihii. Kan muxuu yahay? Waa Ogaadeenkii. Kan muxuu iyada qabiil qabiil wada kala garanaysa. Qabiil aan anigu garanayn bay sheegaysaa, ilaa hebel wey. Jiilka soo socda u khasaaray. Jiil hadda ugu ronroona inagu waa khasaaray, waa la haleeyey. Ciddii halaysayba waa la haleeyey. Jiil ma hayno, jiil qabyaaladaystayaala, jiil meel ay u socdaan aan garanaynin, oo fanaaniintiisii iyo abwaanadiisii iyo haldoorkiisii iyo aqoon-yahankiisii aan isdhaamin yaan haysanaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha awooda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa bishan Agosto ayaa sanad walba waxaa inta badan la arkaa iyada oo loo dabaaldego munaasabado kala duwan oo la huwan yahay calamo kala duwan. Calamadaasi faraha badan waxa ay u qaybsamaan kuwo qabaa'ilo iyo kuwo maamul goboleedyo iyo weliba kuwo ururo. Haddaba waa ay sii badanayaan oo sanadba sanadka kasii dambeysa waxaa moodaa bisha Agosto in munaasabado fara badan la qabsanayo. Bilihii lasoo dhaafay Ama sanadihii lasoo dhaafayna waxaa aada u batay calamada ay samaysanayaan qabiiladu, islamarkaana ay u dabaaldegayaan munaasabado calankaasi lagu xusayo xilligii la asaasay. Sanadkanna wayba kasii daran tahay, bishii Agasta ciriiri ayay gashay. Inta barnaamijka uu socda haddaan qabiil tusaale usoo qaadano, xumaan ma ahan, raalli ahaada ama ka raalli ahaada, waa un tusaale un. Haddaba waxaan eegi doonaa bal yaa dabaaldega bishan, calamadan faraha badan ee la jiidayo ama loo dabaaldegayo ee garbaha lagu sito, maxaa ka saxsan, maxaa ka khaldan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo maxaa ka dhalan kara mustaqbalka hadday sidan kusii socoto. Bisha Agastise maxay kaga duwan tahay bilaha kale? Cabdiraxmaan baa ila fadhiya saaxiibeel, aniguna waxaan ahay Bareelka Casi. Soo dhawaada, Cabdiraxmaan haye.
Wandhawahay.
Waata bisha Agast ciriiri baa la geliyey oo calamo badan baa loo dabaaldegaa. Bal soo dhawow, bishan maxaa gaar ku ah?
Bishan horta waxbaa galaaftay, wax galaaftay dhanka Soomaalida xiriiri badan bay ka gashay.
Waata.
Caalam kale inama qabo.
Waata.
Soomaaliduna waqooyi lama qabto. Somaliland lama qabto.
Ma iyadoo 18 May baan ogna.
Jabuutina lama qabto. Juunteedaas iska joogtaa. Intii ka soo hadhay ee koonfurta ahayd iyo wixii qurbo joogay yaa waxbay qalad fahmeen. Waxay qalad fahmeen ururo iyo dowlad goboleedyo dhowraho waxaa jirtay bisha Agas dhexdeeda la aas-aasay oo la sameeyey.
Waata.
Waxaa u horreysay 84-tii, 1984-tii, 15-kii August yaa waxaa la aasaasay ururka ONLF oo ka dhashay ururkii dhallinyarada ee jabhaddii Soomaali Galbeed oo urur gobonimo doon ah oo Soomaali Galbeedna meesha kasoo dhalatay aynu ogeyn, oo raad iyo abtirsinya halgan oo magacan ONLF aan ahayn, laakiin magacyuhu kala duwanaayeen, siiqadu kala duwaneyd, laakiin waxqabadka iyo midhaha iyo dadka qabanayaba isku hal yihiin oo soo socday ee ONLF bakooradii ku qabatay.
Waata. Waata. Waa sababta marka ONLF ay ugu dabaaldegto bisha August.
Bisha Agast. Sababta ONLF ay xilligaas magacan ula baxdayna, afhayeenka maalin dhexdeereed ka hadlay Cadaani, wuuna sharaxay, nin walbana wuu arkay. Mar walbana ONLF way ka hadashaa. Magacan markii la dooranayay duruufihii kalifay, Sayid Axmed baa waxaan ka maqlay dameer dabadii meel kale
nin ka degay dan buu mooday.
Meel u dhaanti waayey. Nimankii ururkan asaasay inay magaca taariikhiga ah ee juqraafiyadda ku qotoma lala baxo danbay moodeen.
Waata.
Waayo magac kasta iin buu yeeshay. Magacan Ogaadeeniya ee ONLF ay la baxday iin ma laha lama odhanayo marnaba. Waa laga marakacaya inuu iin leeyahay oo dhibaatada maanta Soomaalidu ay calamada la wadato uu isagu sabab u yahay.
Sidee?
Magaca Ogaadeeniya haddii uuna ururka ONLF iyo calankaa lahaan lahayn, Shariif iyo Sheekhaash iyo Garri iyo kurtigood intay calama samaystaan xafladamayna u qabteen.
Waata.
Bal hadda ogow.
Hadday marka magacana qabiil loo arkay.
Magacana qabiil loo arkay. Soomada garanin. Magacii marka dhaliil ma laha lama odhanayo oo dhibku anagu hayo annaganba og.
Waata. Waata.
Haddana ku kasta oo kale oon samaysano isagaa dhaama.
Waata.
Oo kii Soomaali Galbeed waxaan uga soo cararnay baa yuu qabaa. Danta marka nagu qasabtay meel noo dhaantaan weynay dameer dabadii haddaan ka degnay. ONLF marka saasay ahayd.
Saasay ahayd. Yaa kaloo
88kiina waxaa la aasaasay Puntland.
98kii.
98kii. Taasi 84 bayd moogta, iyadaa u horreysayba.
Waata.
Wax calan yaqaanay iyo wax urur yaqaanay iyo maba jirin.
Waata.
Nabad baa la ahaa. ONLF raadkeeda markay soo wadatay 98kii Puntland baa la aasaasay. Puntland maamul goboleed bay noqotay.
Waata.
Laakiin maxay ku dhex jirtaa August.
Waa isla Agastadii.
Augustidii weeye oo waa kowdeedii weliba. August kowdeedii oo kowdii bisha sideedaad 1998-dii Puntland baa gaar u baxday, maamul bay samaysatay, mayna August ahaan u aadine waqtigaa kaga dhacay bes ah sida Iyo samayska.
Iyo samayska.
Kuwa iyagu August ahaan u aaday iyaa noo soo socda.
Weliba kowda muxuu ahaa?
August.
Agastana waxaan arkaa markii Puntland ay arrinta dabaaldegayso in Jalaal Caydiidna lasoo hadal qaado, Allah naxariistee.
Haa, waa la isku qiijinaya.
Waa geeridiisii baan maleynayaa.
Haa.
Hay.
Intaa markii laga yimaado, 25-kii bishii sideedaad 2023-kiina Khaatuma is xoraysay.
What?
Iyana August bay kaga hagaagtee, sanad dhan bay dagaalamaysa, dhowda ku haysay. July hadday xoroobi lahayd, July bay qabsan lahayd.
What? What?
Mayna marka iyaduna dooranine, iyadana waktigan ba ku aadiyey.
What?
Puntland maxaa laga dhigay? Ma jirteen oo wanalafoo iyaduna jabhad ahayd ood ogeydna intay dagaalamaysay qabiil ma sheegan jirin.
What?
Gabdha TikTokley ma sheegan jirin, fanaaniin ma sheegan jirin, xafladaha iyo sanad gurooyinka dadka yimaadaayey qabiil ahaan mayna ku iman jirin.
What?
Halgan baa lagu iman jiray. Waa inta xabaddu socotay. Xabaddii ma istaagtay weli, aayarun baa uun dhanka kale loo rogay.
What?
Dadkii wax magaratadii iyo shacabkiina waxaa laga dhaadhiciyey calankan inuu calan qabiil yahay, inuu calan qabiil yahay ayaa laga dhaadhiciyey intooda badan aan fahansanayn. Dadkii maxaan ku dhahaayay fara badan oo qabiilkaa isaga ahaa inay yihiin maxaan ku dhahay magaciisa sheeganayana, waxaa laga yaabaa inay fahm ahaan u wataan inuu calankii qabiilkooda yahay oo maalintii qabiilkooda ay tahay. Qabiil baa meel
Hadda kahor waxaan arkay wiil Gaarisa joogo oo leh xuska maalinta Ogaadeenka.
Reewamo way u daran yihiin weliba kuwa ugu dhaqanka xun, kuwa ugu farsamada xun waa reewamaha. Ka imow.
What?
Galmudug baa timid iyadana.
What?
14 August 2006-dii, 2006-dii 14 August yaa Galmudugna la sameeyey. Galmudugna waxaa laga dhigay maalintii Habargidir. Waayahay, Galmudug ma Habargidirka basaa degta? Mareexaan baa degan, Dir baa degan, Jiyajaan oo dhan baa degan, Soomaali oo dhan baa degan, Carab iyo Cajab baa laga heli. Dhulka khariiradaa leh maamulkaa ah maxaa Habargidir basa siiyey? Puntland maxaa Majeerteen basa siiyey? Soomaali oo dhan baa wada degane.
What?
Puntland baa laga dhigay oo bishkooda maalinta Majeerteenka. Foodleyda iyo kuriga Majeerteenka ahoo dhan maalintoodii bay u haystaan. Waa lagu yeedhi oo kaalay nala xus maalintana waa lagu dhihi.
Waxaan xasuustaa waagii aan yaryaraynan dugsi quraanka akhrisan jiray, waxaa annaga aan dhihi jiray lafid lafid baa jirtay. Yacni adaan gurigiina isu raacina, waan kasoo cuntaynaynaa.
Berri adaan ku raaci.
Marka hadda waxay noqotay
Xafladayda haddaad ila tagto umaan taada tabti weeye.
Hey.
Puntland marka waa la qalad fahmee, qabiil ma aha.
Waa Puntland.
Waa Maamul Puntland la dhaho.
Galmudugna.
Haddii xataa Majeerteeniya la dhaho, magaca gumaysigu u bixiye Majeerteen iyo Faysal Caluraaba u yaqaano, haddiiba lagu shaambadeeyo Majeerteen iyo Majeerteen ma aha.
Faysal ay.
Isagu ma quulo moogta Puntland inuu dhehe.
Hey.
Majeerteen iyo dhaha.
What?
Faysal Caluraabaan jeedaa. Waa la qalad fahmay. ONLFna waa la qalad fahmay. Khaatumana waa la qalad fahmay. Khaatuma Dhulbaanta maaha.
Waan
Waa maamul dowlad weeye, haykal dowlad weeye.
Khaatimo wax weyn ma jirine.
Dowladda qabiil Bal Puntland, bal Galmudug ee sheegay Jubbaland may August tagto? Ma tegeyso.
Ilaa lama asaasine.
Ilaa lama asaasin. Hirshabeelle may aado? October bay fadhidaaye.
Intaa waan fahnay marka.
Koonfur Galbeed may aado? Meesheeda fadhidaa. Waa maamul.
Waa intaa waan fahnay.
Ka imow intaa.
Saddexdaas ONLF iyo Puntland iyo Galmudug Iyaga waan garanay.
Afar.
Waa laba, waa laba, waa afar somo. Waa Mee khaatimada iyada waxaa weeye waa budo gooni u tuman iyada.
Khaatumo ku dar.
Magac ugu horreeyey, laakiin 25-ka waxay ahayd maalinkii Gooja Cabdi laga saaray Muuse ciidankiisa.
Ha, maalintaan bay noolaadeen.
Ah, maalintaa la noolaadeen. Laakiin saddexdan kale marka la fiiriyo xilligaasaa la aasaasay. Waa Galmudug, waa Puntland.
Dad baa asaasay isu yimid oo dhowr ruux hadda oo lix ruux baa asaastay.
Waa
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maade gudoomiyaha hadda ah, Cabdiraxmaan Yuusuf Madag, Cabdiraxmaan Yuusuf Magan, ninkii la odhan jiray madaxweynihii Sacad, ninkii la odhan jiray Geelle, lix nin, Maxamed Ismaaciil Cumar.
Waa tahay, aad baan ku
Marka ragga lixda ahee aas-aasay ururkaas qabiil mayna aas-aasin, qabiilkuu ka horreeyey.
Waa tahay, aad baan ku fahmay.
Weligii sii jira tan iyo wuxuu jiray Nabi Nuux.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Aanu imana marka yaa ku dhex darsaday oo Waxaa weeye dhex booday.
Waxaa ku dhex darsaday. Waxaa ku dhex darsaday oo u Intaa waynu ogeyn.
Inta ayaga waan fahnay. Haye.
Nairobi baa laisla yimid.
Haye.
Nairobi markii laisla yimid Iyo qurbihii Nairobi baa la wada yimid.
Soomaalidii Nairobi waa timid. Waa.
ONLF iyo Puntland iyo Galmudug xafladihii mayna meeshii kula joogine, halkanay la yimid. Markay xusayaanna taageero qabiil oo weyn baa ku dhex jirtay. Qolyihii reebamaha ee halkan joogay ee Garro lahaa, ee Murale lahaa, ee Dagoodi lahaa, ee Sheekhaash lahaa, ee Shariif lahaa, ee Mareexaan lahaa, Ee halkan joogay yaa waxay iska dhaadhiciyeen waxaan la xusayaba maalinta qabiilkaa inuu yahay. Nin walba wuxuu yidhi marka qabiil hebel xafladuu qabsaday, odayaal kamayna fadhiisanin, dhallinyaraa yidhi, dhallinyaro iyo dumar.
Kadibna. Mm. Hay.
Qabiil hebel xinka, yani qabyaaladda waxa waxbaa jira moogtahay, wixii nabiga laga saaray sal alay slam, wadnaha kolkii la jeexo xinjir xun baa ku dhex jirta oo cudada iyo xinka iyo waxyaabaha iyo xasadka iyo laga sameeyo warshad samaysaa.
Ha. Ha. Hay. Mhm. What? Mhm.
Wixii noocaas ahaa yaa kacay dadkii.
Mhm. Hay.
Kuwaniba waa qabiile xafladday samaysteen oo kale miyaan ka xunnahay bay yidhi.
Mm. Mm.
Dhalinyartii baa loo baroortuntay. Qabiil jira ma nihin miyaa tolla ayay uu waa qabiilada la korinaya. Waagii hore Ethiopia oon soomayn isdagaalaynin yaa xaflad dhigan karayay, oon wax samaysa yaa samayn karayay, laguma dayan karayn.
Mm. Mhm. What?
Buurka lagu wadaa ku dhacay moogta ma samayn karaan. Nabadii baa marka haddana wax sii hadlaysa.
Hey.
Nabadii dhacday yaa wax sii hadlaysay.
Mhm. What?
Waa la booday.
Mm.
Qolyihii reer Kenya, fanaaniintii iyo abwaanadii, dhaqankii fanka iyo bahda sugaanta iyo anshaxii iyo adaabtii iyo soomaalinimadii bay ka baxeen.
Mhm.
Halkanay ka hadleen.
Kadibna?
Halkan markay ka hadleen waxaad arki uun beelweynta Sheekhaale, fanaan weyn oo leh muralow dabaaldega, tusaale nu qaadanaya, muralow dabaaldega.
Mm. Sheekhaal macnaha tusaale u soo qaadanaysaa. Hay.
Muralow muxuu ka dabaaldegi? Muxuu dabaaldegi?
Marka fanaaniinta lacag baa la siiyaa, kadibna waxay la calanka noogu hees.
Yuu ka xoroobay? Halkaasay ka hadlayaan, halkaasay ka hadlayaan. In yar in yar malasi
Okay, fanaanku mu yaqaana calanka lagu heesayo?
calanku, calanka fiiri, shuruudaha calanka waa inuuna qabiil kala raacsanayn kow, mastina xidig iyo blue waynu ku jirtaa. Waxaa la dhihi kan waa inta maraxaanka in yar ka bedel. Ta kale inta badan ka onlif baa la soo qaataa. Ka onlif meel ma la dhigay ilaa waa kii u horreeye inuu qabiillahayna moodayaane.
Hay. Ha. Ha.
Ka onlif baa meel la dhigi, intaa inaga bedelin baa la dhihi.
Ah. Tugudan caddaa ka dhig.
Ta guud cadaan ka dhig, ta madow caddee. Kii onlif baa la yar sarwici, inta xidigta iyo buluugiina waa loo day ama dabada oo soomaalinimadii, ama dabada ha lagaga dhajiyo, ama madaxa lagaga dhajiyo, ama dhexda ha laga dhigay.
Ta Soomaalinimadii. Mhm. Mhm. Waa.
Xidigta iyo buluugii baa lagu day, intii kale baa la kala marmaroorin.
Mm. Fanaankiina marka waa loo yeeray, waxaa dhulkaaga noo hays.
Fanaankii iyo kii aan wixiga ahaa $500, $300, $400, $1000 wixii loo helo baa la siin.
Mm. Hay.
Igu suga unbu dhihi. Aqoon ma leh waxaanu ku heesaya inuu u gafayo anshaxii fanka ma garanayo. War qabiil loo heesa xageen ku aragnay hadda ka hor? Gabdhaha reer hebele dabka yaa shiday, ma reexaaney, maxaga yaa damiyey, ma reexaaney. Reer kalaa lagu xoqeeyaya, reer kalaa lagu xoqeynaya. Wixii noocaas ahaa ee dhaqanka xumaaday ee fanka ahaa, bahdii fanka yaa dab ku sii shubay, bahdii fanka yaa dab ku sii shubay.
Mhm. Mm.
Waxaanoo dhanna waa qabyaalad korin. Yacni bal maxaa laga faa'iiday in qabyaaladda ubaxa soo koraya la koriyo, iimaanka qabyaaladda ee dhalinyarada in isaa loo koriyo, maxaa laga faa'iidi?
Hadda maxaa laga xusay?
Baladu waa kuweydiiyey, wax laga faa'iidi ma jiro. Maxaa laga faa'iidi dhulku haystaa qabiil ee calan uu ka taagan karo? Ilaan calanka dowlad baa yeelan karta, calanka dowlad baa yeelan karta, dhul iyo maamul iyo maxay leh samaan karan
Mhm. Qabiilka asaga hadduu calan yeesho wuxuu u dabaaldegi muxuu yahay? Waan fahnayba, ilan ninkii isagu dagaal gala waan garanay, ninkii maamul dhisana waan garanay, qabiilkii meel degan ee calan samaysta ma qabiilka markii la sameeyey buu calan u dhisaya?
ee iska degan. Waxaan u tegey qolo dagoodi iska raalli ahaada oo Paradise xaflad ku dhiganaya.
Hay, Nairobi.
Haa, dhalinyaradii qaar ka mid aan ku idhi waryaada, ma maanta laydin sameeyey?
Hay. Eh.
5 bay ahayd, 5 August maalin bay doorteen moogtaha, shantii August.
Shantii Agast waa saas.
Ta kale bishii August intii meel la dhigay maa la yidhi yaa haysta maalin hebel iga durki.
Mm.
Hal maalin oo bannaan baa loo diiday. Saas saa intii loo wada bishii August unbaa loo odhan haa 15-ka waa maalinta ogaadeenka soo maaha, hore uga yar durug.
War bisha ayaa daranaysa. Ha.
29-ka murela haysta, kowdana Majeerteen baa haysta, intii kalena dhexda la isku.
Qoladii maxaa ku tiri marka waxaa weeye?
Waxaan ku yidhi ma maanta laydin sameeyaan ku yidhi Dagoodiyow, ma shanta August baa laydin sameeyey?
Eh. Waa saas. Eh. Waa saas.
Yaa idin asaasaan ku yidhi, yaad xafladda oo dhigaysaan baan ku yidhi, calanka wadan guulahan ku yidhi aad meesha dhigateen.
Waa saas.
Intuu aamusay, gabadh bay ahayd, intay aamustay cuntaynaysayoo aamustay bay tiri waxaan loo noqonaa odayaashay tiri.
Haa saas. Hmm. Ilaan ma bahaysa wax dabaaldegi ma garanayso.
Xagee ka haysaa? Xagee ka haysaa? Ma waalan tahay fanaankani inuu reerkooda ku heeso yay iskaga raaxaysanaysaa in dhalinyaro hotelkooda inay aragto iimaankeeda qabyaaladda uu saayidana way rabtaa.
Mhm. Kharashna waa ku baxay gabadhii.
Xoogaa shaydaan baa meesha ku dhex jiro, dadku waa iska wada mudh moogta iyo gacan marka inta badan la yimaado calaamada lagu soo labisay baa la dhihi, calankuna waa dirac yaroo khafiif saasaa.
Mhm. Masa. Mm.
Marka meesha waxaa ka dhacaya Dhaysalaaq fara badan baa ka dhacaya.
Waxaan ku weydiiyey bisha
Marka way ka jawaabi weyday. Bal hadda qabiil xaflad loo dhigay.
Lacag waa ku baxaysan, kharash.
Madwaalanta dhowr kun oo doolar hoolka basa ah, fanaan iska daa.
Cuntada.
Cuntada iska daa.
Calamada.
Calamada iska daa. Madwaalanta kolka u yar tahay 10,000, $5,000 marka u yar tahay. War xafladaha ururka ee fanaaniintu ay freega ugu heesaanayna lacag bixinin yaa ku dhawaad 8,000, $9,000 ay ku baxdaan.
Xaggee lacagta laga keenaa?
Qaaraan buu mid walba WhatsAppka soo ma jiro? Golaa la furay reer kuleehay, qaaraankii ninkan ku bixinin ogo hadda sadaqo kale la bixin maayo. Qaaraanka reerka ninka gabdhaha loo diray af dheer oo ninka caay haddii uu bixin waayo lacaga lagu waxaa laga faa'iidi. Marka isnacay baa laga faa'iidi.
Waata.
Ogow hadda reewaame xafladahan ka hor mayna aqoonin qabiil.
Yaa keenay oo u keenay?
Waxaa keenay oo keenay dadka soo waariday, dadka ka yimid xaagaas qabyaaladda lagu koriyo, dadkii dee dagaalada sokeeye ka qayb qaatay, dadkiibaa waxaan soo geliyey. Reewaame ku u dhow iyo ku ka fog toona maba yaqaano. Fanaanka la dhaho Dayaxdal Nurshan maalin dhexdeer ahayd meel ka wada qadaynay yaa wuxuu yidhi, iska daaye hooyadii kuwa dhalay ma aqoonin buu yidhi, waa dhow aabbahay qabiil dhan cidaan ahay reer Xamar baan iska ahaa buu bes saa un bayna ahaayeen xalaal ku ahayn. Sidii baa fiicneed. Marka haddana qabiil una u heesin Qabiil haa madwaalanta isagoo waxaad arkaysaa le maalinta Garre aan sugayaa, maalinta Abgaalla waan qabtay, maalinta Ogaadeenkana waan qabtay, maalinta hebelna waan qabtay.
Isagu.
Wuu tirinayaaba inta uu qabtay ee hees u qaaday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bisha Agast maxaa khaas ku ah? Maxaa gooni ka dhiga oo bilaha kale ka duwan?
Waxaa khaas ku ah sida aan kuu sheegay, ONLF iyo Puntland iyo Galmudug yaa August xafladahooda aasaasku ku soo aaday. Kuwiina ururo iyo dowlad goboleedyo looma aqoonsanine, dadkii qabiil iimaanka qabiilka yaa dhaqdhaqaaqaye qabiil ahaan bay u aamineen. Waxay yidheen marka bilaha kale way dansan yihiin, bishan sheegsheega Bishan shidan ee xaamiga ah dhexgala.
Yaa shidan. Dhexgala. Hey.
Bilihii kale saasaa looga doorsaday.
Waata.
Bal may June iyo July galaan oo Luulyo ay ku jirto ma gelayaan.
Xamaasad male.
Xamaasad male, tanaa qiiq leh. Foodleydii hadda fiiri, islaanta madowga ah, madowga Kenyaanka ah, waxay haysataa baaf weyn oo calamo ah.
Oo iibinaysaa.
Haa, qabiil ayna garanayn. Laakiin muxuu yahay kudhi? Waa kii garahay kudhi. Kan muxuu yahay? Waa kii hebelka. Kan muxuu yahay? Waa kii hebelka. Kan muxuu yahay? Waa shariiftii. Kan muxuu yahay? Waa garrihii. Tan waa dagoodihii. Kan muxuu yahay? Waa dirkii. Kan muxuu yahay? Waa hawihii. Kan muxuu yahay? Waa ogaadeenkii. Kan muxuu iyada qabiil qabiil wada kala garanaysa. Qabiil aan anigu garanayn bay sheegaysaa, ay leedahay hebel wey.
Maxaa laga faa'iidaya marka waxani?
Waxaa laga faa'iidayaa iimaan la'aan iyo qabyaalad iyo kala fogaansho iyo cuqdad iyo ceeb iyo tafaraaruq iyo awood la'aan iyo muruqaagii ood qaybisay iyo isnac. Ruuxa qolamaa tahay hadda odhan maysid. Calanku qabo ma
Wuu ku soo baxay automatic.
Bas waad uun.
Waa reer wadaysa.
Bas madalanta calan ankiisa aynan xidhan maayo.
War ilaa.
Qabiil kastana calan buu leeyahay, astaan la isu garto.
Waxaan inta samey waxaan samaynaya waa da'yartii.
Da'yartii wey, waa la qalday.
Waana mustaqbalkii iyo waxaa weeye dadkii bulshadan la rabay inay berri hogaamiyaan la rabay weeye. Arrinta saameyn inta laba ku yeelan kartaa.
Alla Jiilka soo socda u khasaaray.
Hay.
Jiil hadda ma ugu ronroona inagu waa khasaaray, waa la haleeyey. Ciddii halaysayba waa la haleeyey. Jiil ma hayno, jiil qabyaaladaystayaala, jiil meel ay u socdaan aan garanaynin oo fanaaniintiisii iyo abwaanadiisii iyo haldoorkiisii iyo aqoon-yahankiisii aan isdhaamin yaan haysanaa. Ilaahay oo cid kale inoo bixiyo mooyaan. Aad baan ugu naxsanahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida.
Waxaan xagee buu nooga yimid la is oran karaa? Ma wax meel kale laga soo rareeyaa mise
May, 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 may. Gumaysigu ha buunbuuniyo, gumaysigu ha buunbuuniyo oo maamuladan jinka iyo dee qabyaaladda ha waxayso, laakiin waxaan wuxuu ka yimid qabyaalad laga soo abaabulay Soomaaliya. Soomaaliya inteeda badan laga soo abaabulay. Dadkan reer Kenya iyo qurba joogta iyo say wallaahi iyo dadka iska xalaasha ahaana si qaldan baa lagu geliyey. Soomaalidu labay u nugushahay, qabyaaladda iyo dagaalka wadaniyadda qiirada leh. Hal mar bay isu raacdaa labadaas.
Waad.
Wax aan labada ahayn isu raacdaa ma jirto. Qabyaaladii marka isu wada raacday u dareertay. Hadda qaylada ka baxaysa gabdhaha talaayey, qabiilkii qabiil jira noqon mahayo sanadkan hadduuna xafladii qabanin.
Weliba August.
Ha, hadduunan qabanin qabiil jira noqon mahayo. Dhawaaqa ka baxaya Facebookyada iyo TikTokyada malayn maysid.
Waxaan ma la zuulin karaa?
Ha, waa la zuulin karaa.
See lagu zuulin karaa?
Laba labadaba way ku suuli.
Hey.
ONLF iyo Ethiopia hadday isku dhacaan way xabada bilaabato. Nin dambe oo xaflad dhiga.
Xafladaha dhigayo show ma Intii ay
Ururkan baa lagu dayanaya, ma ogtahay? Dagaal ma bilowda, ONLF ma laga cararay? Nin walba calanka meeshuu joogo buu ku aas, calanka qabiilka. Mid waa midaas. Midda labaad baa timid.
Hey. Laakiin dee ONLF haddii ay duur gashaba ka soo qaad. Puntland waa joogaa sooma oo Galmudug.
Maya.
Waa xusayaan.
Maya hadee, inta faraha badan dadkani Ethiopia ka baqaan. Shuqul Ethiopia ayna rabinna hadduu Maraykan joogo xataa aad ugu dhiiran maayo. Ninka Soomaaliga waxa kaliya ee Ethiopia kir ku dhahay waa ONLF. Ka Muqdisho joogay miiska isagoo fadhiya xafiiska iyo isku kaaji markuu Ethiopian maqlo. Kuwa yaryar ee iyaga oo gaajaysan oo dhalay oo cid haysanin oo ka walaalkoodii uu soo dhiibayo oo waxaysanna xabad bay intay ku bilaabeen bay lowyaha dhulka ugu dhufteen. Ugu dambeyn heeray iyagii intay isku diraan ay dhabarka qiira ka bilaabato oo uu isbeddelkii ku dugo. In laga faa'iidaystay in laga faa'iidaysan waa sideeda. Laakiin ONLF oo ay geeska Afrika oo dhan dowladdii Soomaaliya ee dhisnay xataa qaadan laadahay in Ethiopia lala dagaalami karo ay la dagaalantay. Inay halkan soo gaari kartana lama aaminsanayn. Ruuxa keli ah, Soomaaliga keli ah ee Ethiopia aan ka cabsanayn waa ONLF. Haddii marka ay taasi timaado, Soomaalidu iyadoo Ethiopia ka cabsanaysa hadday sii dhisnaataba inay dhisnaanaysa lama ahe ee shuqulkaas iyo wax kastoo ONLF ay samayso awalba kumayna dhiirin jirin yay ka cararayaan. Mid waa mid. Midda labaad waa in wacyigelin badan la sameeyo oo loo sheego Puntland inuu majeerteen lahayn, oo loo sheego ONLF inayna ogaadeen ahayn, oo loo sheego Galmudug inayna Habargidir ahayn, ay maamulla tahay. Dowladaha iyo wadamada shacabkaasi joogaanna laga mamnuuco oo tallaabo adag laga qaado oo la yidhaahda ninkii hadda Jigjiga si fiican bay samaysay.
Maxay samaysay?
Buurta Kaaraa Mardha calan aan calanka ONLF iyo calanka dowlad deegaanka aan ahayn oo lala kori karay ma jiro. Waa kow. Xaflad aan ta ONLF ahayn oo dhici kartaana ama tu dowladdu wadata aan ahaynna ma jiri karto. Hawshaas bogaadin bay mudan tahay, aad bay ugu mahadsan yihiin inay la dagaalameen. Sida ay marka u suuliyeen qolada dowlad deegaankii yaa meel kasta in looga suuliye ay tahay. Qolada BBS baa tiri tallaabaan qaadaynaa, ma ogta? Waa la wareeriyey. Ganacsigii moolka weyn ee Soomaalida dee Islii ku yaal, ganacsigii iyo calamadii qabiilada Ogos yaa isxidhay. Gabadh kasta inta calankii soo qaadato, wixii dirci soo xidhato, meelo fiican oo waaweyn buu leeyahay unbaa la isku duubi. Suuqiiba waa la mari waayey. Waxay yidhaheen wax calan oo lala soo geli ma jirto. Ka ogaadeen iyo kuma jira mayna dhihin. Markaasa kii ONLFna ku dareen. Dhulka lala sibi gaadhay, meel xun bay gaadheen. Haddaba waaba socota, raaligelin bay bixiyeen. Soo garan?
Waa saas.
Marka in wacyigelin sidaa loogu sheego oo la yidhaahdo hala kala saara qaran iyo qabiil, laba aan isqabanin, oo dadka lagu sameeyo, waa lagu suulin karaa. Xabadna waa lagu suulin karaayo, xabad iyadana waa lagu suulin karaa.
See xabad loogu suulin?
Waa dagaalkan ku sheegay de.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambeysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooc ah si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filan waa kugu noqon. Kuraas kala jaad aha oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.